عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الخير، ماما فرتون محمد محمود خير كجعل مر walba ما شاء الله إيدي ولاديدا xaajigeeda joogto dalka Finland ما شاء الله. Maanta tahay اليوم الأحد taariikh 8 bisha koowaad 2023, waxaan joognaa degmada Kaxda ما شاء الله. Walaalkay Awaas Cali Baafow daaci waa nala socdaa, waa ujeediin. Cabdiqani Abuukar Macalin kabtan daxdax cameraman waay maanta, waa ka bulkeetiyaalka tus insha Allah. Maama Fartuun khayr Allah ku siiyo. Masjidka markaan dejinaynan waad arki doontiin insha Allah. Walaal walba khayrka jecel fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidka Alsiid ku yaala degmada Kaxda maasha Allah. Shalay waa aragteen oo loogu talagalay macallin bulkeetiyaalkii Nuur Sayid Cabdallah. Maantana waa ujeediin, shaqadiina way socotaa maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaad ku darsanay hal iyo labo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alwalan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, dal iyo dibadda inta adduunka joogtaan. Walaalaha khayrka badan ma ahan dad yar, dad badan waaye. Waxaan haddeertaan aan walaalkeeni garab oogula jirnaa TV Abuukar Baaxamiish dhismaha masjidka Al-Sayid oo ku yaalo degmada Kaxda. Haddeertaan dhismihii ayaa socdo. Maanta waa ujeedin, shalay bulkeetiyaal aan rarnay, maantana sidoo kale bulkeetiyaal ayaan raraynaa oo walaalo Soomaaliyeed khayrka jecel oo ka qayb qaadana. Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogto dalka Finland ayaa maanta waxaa waaye bulkeetiyaalkan ku darsanaysaa sadaqadan jaariyadda ah. Sadaqadan ma ahan mid kaa go'ayso adduunya iyo aakhiraba, waa mid jaariyad ah. Marka maantana waxa ugu wanaagsan waa waxa howsha aan maanta aan hayno waa dhismaha masjid, waa beytullah. Waxa waaye beedka Ilaah dhismihiisa adigoo adoo ka qayb qaadata, waxa waaye waa adigoo adoo howl weyn oo qabatay. Marka waxaan jeclahay dad badan oo waxaa jireen oo samafalayaal ah, dad badan waxaa jireen oo khayrka aad iyo aad u jecel oo ka mid ah sida walaashii Sucaado oo kale, walaashii Caasha. Dad badanaa jiraan oo khayrka aad iyo aad ugu jecel. Marka dhammaan waxaan leeyahay ha loo soo degdego khayrka, ha loo soo degdego. Waxa waaye nafta iyo meel noo jirta ma ogni, inaan hadda dhima doono, beri dhima doono ma ogni, balse laakiin aan usii shaqaysano aakhiradeena insha Allah. Anaga waxa waaye lacag mahayna, laakiin xoogaan haynaa iyo waqtigeena in aan ku bixino ayaan diyaar u nahay masjidka Ilaahay, beedka Ilaahay wax weyn waaye insha Allah. Waxaan rajaynayaa si degdeg adinkana in aad nagala soo qayb qaadataan. Haddaadan caawin karin nus doolar, $1, $2, caawinaad ayay ku tahay. Sheerta naftirkeeda aad dadka kale walaalaha aad sii gaarsiinaysid caawinaad ayay ku tahay. Laagta naftirkeeda caawinaad ayay ku tahay. Waxaan rabnaa intaas dhan in aad adigana masaajidka kagala qayb qaadato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkayga Cabdiqani aan kusoo dhaweyn markaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta samaha jecel meel walba naga daawanaysaan, Allah idinku xafido insha Allah. Waxaan maanta joognaa Masjid Al Sayd oo ku yaala Kaxda. Waxaa wax usoo dhiibatay Maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogta dalka Finland. Maamada waxay kamid tahay dadka tiimkay kamid tahay oo ku xiran TV Abuukar Baaxamiish. Maasha Allah, masaajidka sadaqadaad kusoo darsatay insha Allah ayaga sadaqa jaariya Allah kaaga dhiga, adigii awlaadaada iyo xaajigaagaba Allah idin gaarsiiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Ku daysho wacan insha Allah. Nus dollar haddaa ku darsato xataa waa sadaqo, ma fahantay? Marka wax lagu darsada wax ugu khayrka badan waa masaajidka. Waxaadna la socda walaalkeena Daaci Carab, falyatafadal insha Allah.
Maasha Allah, sidaa ujeedin waxaan wadnaa dhismaha masjidka Al-Sayid. Haddana waxaan raraynaa bulkeetiga. Waxaan geyn doonaa masaajidka aan hadda dhisayno. Sidoo kale waxaa nala socdo tiimka Abuukar Baaxamiish, waa loo wada dhan yahay insha Allah. Qof walba muuqaalkaani soo gaaro, haddii aadan wax awoodin inaad share garayso, like garayso, commentigaagana waa noo muhiim. Haddii maanta muuqaalkan aad noo share garayso, share garayntaas keli aad share garaysa ayaa waxaa kugu filan ajar aad iyo aad u fara badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan aad noo share garaysaan. Abuukar kusoo dhaweyn.
Jazaaka Allahu khayran maam Fartuun Maxamed Maxamuud. Waad arki doontiin masjidka markaa dejinayna, aan ka wada qayb qaadanay insha Allah. Masjid Al-Sayid ku yaala degmada Kaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala saad arkaysiin maanta waxaa ugu talagaleen maam Fartuun Maxamed Maxamuud iyo ilmaheeda iyo xaajigeeda Masjid Al-Sayid degmada Kaxda ayaan joognaa. Shalayna waad aragteen alyowm alsabti, maantay tahay alyowm alaxad. Shaqadiyaa socota maasha Allah. Qof walba khayrka jecel uu ka faa'iidaysto khayrka masjidka waa ujeediin. Xaafadana masjid uma dhow, dhinacaasna waa ujeediin, qaxootiyaal ayaa degan.
Walaal walba khayrka jacalow ka faa'iidaysa khayrkan waa ujeediin, waa baytullah. Ninkii hal xaba awoodo, ninkii laba xaba awoodo, ninkii shamiinta keeni karo, walaalkii dhisi karataa diyaar waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqani, tartiibaadi insha Allah. Waa kana kaamirman shaqadaada wada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta bulkeetaan haysa.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. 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 أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب.